Adeer, guryihii la kiraysanayey ayna adeerkaabaa guri ku leh. Kolleyba girgidda Dirdhaba waa tegayseen Boorame ee ka maxaa rabaa foosha xun leh. Dhulkiina tega oo kiraysta oo aqalada u quura oo lacagta u quura dadkaa dad magaaleeye. Maxaa yaalla halka Boorame? Ii sheeg, maxaa Gabiile yaalla? Ilaah baa nagu dharshay. Kuwayagaa intaa la kaxeeya heele la ciyaarayo lagu sasawiraya. Anigu haddaan reer Jabuuti nahay, waa kuwoogii waxa kaxaynaya. Alla waabay anigaba saay kaxaysteen. Alla ilaahu, alla ilaahu iga kiisaamax. Anigoo waabaan hawadaa galay, ma garanay waxay dadka u qabtaan. Waan baan daba soconayay sidii xoolaha, laakiin dagaalka galbeedka gobolka City ayaan wax ku ogaaday. Haddaan iska daba socdo un, kii dad iigu dhowaa ee gurigayga bariiska ka cunayn, ee gurigooga bariiska ka cunay, ee walaalahayn, ee iskuulka meel wada fariisanaynay, ee hooye aabba uuna wada dhalinay, dee qabiilkiisaan aqoonba isu dhan bay la joogaan. Wallaahi heer wuxuu iga Samatarow, war ileen caloosha bilaanka ile baa ku jiro. Dee walaalo hee, dee maxaa la idhahdaa? Waa maxay dee qabyaalad baad ile taqaan? Waa ninka 500 oo maati oo caruura Etoobiya ka xasuuqday. Iska daa inuu tacsiyadeeye, xitaa calooshiisu way khabayn kari weyday. Kaas baa walaal ka dhiganaya. Marka maalintaa maaba wahabku iga kacay uun ku yidhi, maxaa tiri? Ku celi bal, war bal ku soo celi, maxaa tiri? War sadiga gacanta ku sita baan ku yidhi calankii maxaa la idhahdaa ee Eslan ee shalay toole anigu kula maxaa la idhahdaa kaa dhabeeyay Soomaali oo dhan oo ufuuf ku tiri. Weliga maad iga maqashay? War waxaad dhigatay 18-ka mee Hargeysa kumaa dhalin, Gabiilay kumaa dhalin, dhulkan ma taqaanid, maba arkinba xitaa. Qaarkood baa tegay, kuwa tegana xitaa ma hayn kara. Goormaad waxaan barato, goormaad tegtay, maad iga maqashay? Maya. Dee ma garan la'ayna qalbadiinaan dhowraynin. Laakiin isagu wuxuu gartay maatidaydii, caruurtaydii, bilcantaydiiba Etoobiya dhabuub qoomiyadii oo dhan dam ku dul yidhaahdeen iyo hubkii cashuurta ahaa lagu bixinayay. Intuu yimid igu yidhi, Samatarow, dee inaad qabiili baa wadaaydo, dee maxay qabyaaladu? Dee Canfari Ciise Jabuuti dadku sokean walaal ahayn ismuu oran xitaa waa laga gardanaya. War dadka dhulkoogii iyo magaalooyinkoogii lagu gubayay, war dadkana walaal ma yaqaanin. Waryaha waxay yaqaaniin inta kaa danaysanayaan. Wallaahi billaah, wallaahi baa idin waad arki doontiin, waad dareemi doontiin. Dad yaqaana maaha walaalnimada. Caawa markuu tashado dad noqdo kuma yaqaano, habeen kuma seexinayo. Goob shaxa laisma sii Hargeysa.
Samatar Jaamaco in adeer, salaamu calaykum. Horta geb dhammaantii waad xabeebsateen, naso naso.
Soo dhaweynaya.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Soco inaad maad xishoonaysaa mise waad salaamaysa? Aad baan kuu salaamaya, salaan gube.
May, waan ku salaamaya in adeer, waan ku salaamaya. Naso waan ku lahaa, dee waa daashood xabeebsantee.
Ha ma Rooda, Rooda, waan ku salaamaya inaad aad iyo aad, laakiin runta isku sheega wallaahi. Dhulkiina ka joog.
May, waa siday tahay weeyaan. Haddaa runta laga gabado maad arkaysaa, waxba ma hagaagaan.
Qofna ha dhibina, qofna waxba. Dhulkiina dhist, nimcad buuba noqotayba. Weligay kuma fikirinba Geerisa guri ka dhis. Waa dhulkiina ka quruxda badan leh geedaha.
Haddaan ka dhisanaynaa, Samatar Jaamaco, haddaan ka dhe jagada ii soo qabo.
Waxaan siinayaa dadkeeniiba waxaan u sheegay Big Bossow abti, dadka caynkiinu waxay leeyihiin dhallinyar isxil saarta oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ka ammaanka laga helo. Gabdhahayni waxay ogol yihiin inay dhulkoogii dhistaan, inay guryo ka dhistaan, inay ku raaxaystaan, inay Jabuuti mar qofkan dadkan waan waaweynaan anagoo dito aqalaha qanaasiyo Gabiilay anagu ma lihin, Arabsiyo ma lihin, Boorame ma anaga iska leh. Dhulkaabay aqala ka dhistaan. Marka dadka waxaad samaysaan dad taya leh, gabdho iyo wiilal baa jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, anu ruxjoogani oo wallaahi la yidhi macandhismaal suukiin daraya oo lacagtiisaa u bixiyey oo gurigiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan. Marka dadkaasina samcaddiinay dilayaan. Iska qabta reer Abdulqaadirow, reer Xariiradow, reer Geerisow, reer Lughayow. Haddaad aragtiin camuuddo keliya haatee baa dhulka ayaaban dee maxaa dhahda caafimaada. Beertii baa iska baxaysa.
War maayna Dhulku khayraadkiisu waa badan yahay, ma ogtahay?
Wuu badan yahay, xoog buu badan yahay.
Anu waan soo arkay dhulkaasoo dhan, waan soo arkay, ma ogtahay? Marka buuruhu hameenkii siday u dhalaalayaan waad yaabaysaa, macdantu siday u buuxdo dhulkaas.
Taqaanaa inaadan waxba inu nagu dhaamaa urux joog haddaan.
Buurta Garbadadar dusheeda waxa habeenkii dhalaasha, wallaahi way soo martay Rooda.
Dee waan ogahay, baanu Garbadadar waan tegay oo meeshan idila xabxabku ka soo baxaya weeyaan.
Way soo martay, haa. Aniga meeshaas waxa la iga soo siiyey bahal dhagaxoo weyn oo emerald ah ayaa odayaal adeeradaya oo zakadii geela aan soo siinayay ay iga soo siiyeen diiqo, ay iigu soo diiqeen.
Dhismahana Samatarowedo xalay baan ka hadlayay, project baan sameeyey, waxaan la hadlay wiilashii noo qaabilsanaa dhulka, waxaan la hadlay ilaa waxaan isla galnay caaqiladii, ilaa waxaan isla galnay ugaaskii. Waxa lanoo ogol yahay projecti magaalo qurba joogta Ciisaha ah oo xeeb korkeed ah. Haddaad ugu yaraan 100 guri, 100 qof oo wada socda soo noqda, urur soo noqda baa lanagu yidhi. Wax dhul ah oo lanaga iibinayo ma jirto. Bes waxaan baxsanaynaa uun lacagta titre foncier-ga aan ku samaysanayno uun baan baxsanaynaa. Maxay ahayday, dhulkana waa noo bilaasho, waa lana siinayaa. Xalay baan qol gabdho aan la joogay baan ka lahaa, gabdho isu soo ururiya, wiilashu sidoo kale ha la isu soo ururiyo, 100 qof ha noqono. Magaalo annaga noo gooniyaan samaysanaynaa. Markaa magaaladaas markaan samaysano, waxaan samaysanaynaa baayic mushtaradeedii, dhakhaatiirteedii, dhakhtarada, iskooladeedii, yacni sidaasoo kale annagu markaan samayno 100 qof oo kale qurba jooga, haddana magaalo kale samaysan, magaalo kale, dhulku uu fidaya, u ballaadhanaya, u qurux badnaanaya waka.
Qof la og yahay oo meel wax lagu aamino oo hadhow haddii wax dhacaana qof loo raacalay idoy dadku ha yeeshaan. Ciisahan Etoobiya mar bay iyakuba saas dhacday, laakiin markiiba dadkii kale markii la ogeysiiyey, saa iminka ka hadleen oo kale, raggii markiiba la iska qabto. Waxa la yidhi, anagana samcaddeeda ha dilina, war waxa dhulkii uga dhisanayana maal gashanayana anna hebelna ha ka daba faa'iido, inaguna ha ka daba faa'iidaan. Reer Gubanow amba Cabdulqaadir joog amba Xariira joog, dhulka inaan la wada dhiso way qurux badan tahay, adigana waxbay ku soo gelin. Weliba dumarka aad ba ay wax u dhisaan adduunka. Waa dumar wax gadabursan arkaysin, raggooga ma wax samey, waa dumar. War dumarkani waa maxaan radaa, waa hooyo oo hooyo waa ururiya, waxunbay ururini, waxunbay dhisi. Markaa dumarka soo dhoweeya oo ka qabta raggan waraabayaasha ah ee wada baahan oo u sameeya ilmaadeerayaal, kuwa xitaa agoonka koriyeyaasha oo dar Ilaahay isku daxil saara. Dad badan baa jiro doonaya inay dadkooga xitaa wax taraan. Maskiin baan leenahay, taan qof wax haystaan leenahay, qof xanuunsanayaan leenahay, soo ma? Dadka bini'aadankan ka midnahay, ma nihin bashar een ummadda ka duwan un oo wada taanjiriina oo annagu un wax wada haysana. Qofku qof xanuunsanayuu leeyahay, qof laxaadla buu leeyahay, qof maglafuu leeyahay, waayeelkaa oo ban dad baa waa in wax siiya dadka. Dadka oo dhan ba wax u helayaan. Sida Soomaalidu samaysa, dheerdheertu sameynaan, meel u fur, adna aakhiriya adduun ba haliibaantid. Dadkiinana ururiyo, war aqalkaas soo gargaara, kan kale dhaha oo Xariirad midaa ku yeesha, oo mid Abduqaadir ku yeesha, oo mid Gaariso ku yeesha, oo mid lagu haya, oo sidaa Ilaahay Bulaxaar. Intan yara sokoon baan sheegnaa, dhulkeena uu ka ballaadhan yahay dhulkan soke, dhulka ka nimcad fiican buu ayuu dhulkeenu ku ballaadhan yahay. Marka dad badan oo wallaahi maanta wax nitari lahaa oo meel ay wax u mariyaan garan lahaa baa jira, meeshay mariyaanna lagu dhaco oo gabdho u badan. Anu dagaalkii galbeedka gobolka City baan waxaan oo dhan ku bartay, waxbaba kama aqoonba. Waxaad ka hadashidunbaa wax lagu bartaa. Gacanta isqabsadeen adeer, hableenu wallaahi habla ka qaalisan Ilaahay ma abuurin, laakiin de walaalkaa macaan lama wada muudsado. Haddaan idhaahno waa qaali gabdha ayagu, gabdha ayagu markaa dahabkaan ka furannaa. Ciisow, ha la bedelo sheekada oo ha laga qabto masiibooyinka dadka. Dad baa saa isku xil saaray maanta Abdulqaadir, maanta Etoobiya. Tee anigu Etoobiya waxa hadhagaala boqolaal qof baan ka garanaya oo wax walba kuu ogol oo kaalay beeraha lagu leeyahay oo dhista dhulkiina. Saasoo kale hala noqdo in adeer, dadkeennuna isku duubnaadaan. Intaa weeyaan, meel walba way jiraan, waa waraabuhu meel walba ku jiraa. Dhulkan un maaha, guban un maaha. Etoobiya saasay sameeyeen oo dad baa xaaraanta iyo xalaasha kala nicin. Kolay warshad yaroo malyuunana meesha kuu keento, ay baraf ku sameeyaan, adna shaqaalaad u noqon, ka kalaa wax ku dababarani. Waa sidaa weeyaan, dadku waa tiir, waa laysku tiirsanyahay, waa loo baahan yahay bini'aadanka ilmaadeereen. Anagu Jabuuti uun, war Jabuuti mayna wada deqday mise Jabuuti baan ku xidhnaanaynaa? Dhulka mustacmarku kala xidhxidhe ka nimcad fiican ee ka horumarsan ee beeraha le cambadii cunayaan iyadoo qayriin. Kuwa waan soo socdaa anigu. Reer Cabdulqaadirow, waa inaad meesha iga siisaan beerahan Gadabursiga, ilaa waa xaqaygii, gardarrana mahayn. Maxqanaas baan dhacnay anagu, maanu dhicin, iyagaa danahooga u beertay. War bar iga siiya beeraha, haddii kale meeshaan bay ku engegaya.
Ama tarjamaco waa sidaa weeyaan abti. Waxa weeyaan Ciisuhu Waxa weeyaan Ciisihii kaasii jeeday kugu soo jeesay heestaa Ciisaha iyay ku fiican tahay. Gadabursi awalba waxba ma haysan, miskiin yar buu iska ahaa oo Ciisaha hoos jooguu iska ahaa oo Ciisaha moogta ishag jingadar iyo laba yaroo bahashii la imanayay buu ahaa. Marka waxa weeyaan imanka dhulkeenna inaanu dhisanno waa muhiim, waa muhiim dhulkeenna inaanu dhisanno. Cabdilqaadir waxaa lagu leeyahay iyo Xariirad iyo Istaabay waa dhul beeraha ku fiican. Waxa weeyaan meesha nimanka reer Kuul waxaan leeyahay hambalyo. Meesha Habaas ee beeraha odagii Daahir Rayaale oo dekreetada ku siiyey Gadabursiga dhulka Ciisaha bagay googooyeen kuwii bilowgii dagaalku markuu bilaabmay lahaa. Waa kanoo guryahoodii uu xidhan yahay, wuu u xidhan yahay, iyo beertoodii waatan u ilaalinayay. Wax la ilaalinaya ma laha. Beeraha googooya, guryaha jijibiya, iyo kuwa waa kuwii guryihii maogta dabka qabsiinay qabadsiiyey ee Ciise. Marka ininkuna waxaa la yidhi hal jazaa lixsaan ila lixsaan, qof walba qaabkuu kula dhaqmaa loola dhaqmaa. Ininkuna guryahooda waan usii ilaalinaynaa iyo waa kuwan xidhan. Ma waxaad rabtiin inay nagu soo noqdaan? Horay maaragtay iisheeg, dabka qabadsiiya, beeraha googooya, meelay kusoo noqdaan. Waxaan waa 30 sano laga soo sadaqaysanaya, Jabuuti waa lagu dhisay. Kowdhaada raggani waxa weeyaan waxba ma haystaan. Dadkan yar waa dad adiga kugu hoos nool. Ciisow ogow, dadkan isku kaa dhereerinaya ee wax iskaga kaa dhigaya waa wixii Jabuuti laga soo sadaqaystay iyo jaariyad iyo kurshbey lagu soo noqday ayaa lasoo boobay oo lagu dhisay dhulka. Marka waa dhulkaagii ayaa lagu isticmaalay, gobol yar oo beenbeena la samaystay oo aan jirin, si dadkooga intuu laga soo qaado Aw Barre iyo meeshii kale maxay ahayd Lafa Ciisiyo ayaa lagu qorayay, ayaa lagu leeyahay Daahir Rayaale wuxuu ugu qorayay moogtay ku dhashay Saylac. Waa waraaqo been ah si oo maaragtay isheeg voodka ay uga soo baxaan meeshan la yidhaahdo Bon. Marka iyo Saylac iyaa la isku qoray iyo Toqoshi baan degannahay. Toqoshi weligeyba dhulkan abka ab baan kasoo jeednaaba, weligay kuma maqlin Toqoshi Gada Bursi degan. Low iyo cadaa lagu leeyahay maayar buu ka ahaa nin reer Nuur. Reer Nuurka maxaa noo keenay? Dilada ay degan yihiin odaygii Xagaadheere Isaaq ahaabaa ku siiyey, dhaban baa lagu bixiyey. Dadkan dad dul mahabaki iyo Booramay deganaayeen. Dilada xitaa nin Isaaqoo Jibriil Abukaraa siiyey oo dhaban ku bixiyey. Gadabursiyo uu isku taga, gabadha ugu cas, ugu quruxda badan leh, ugu dheer ee ishu qabanayso la soo saaro. Tuuladaana qaata nimayo. Tuuladaasi lagu dhaho Dila waa gabadh reer Nuura lagu siiyey ninka la yidhaahdo Xagadheere. Gadabuursiga gabadha ugu fiican iska soo saar ku yidhi. Marka dadkan dad dulle maaha. Ciisow, dhulkiina u xagaabaxa. Midda kale, magaalada marka loo soo xagaabaxo ee camirato ayay isdhistaa magaaladu. Maqaaxiyaa la samayn, dukaana la samayn, guryo kalaa la dhisi. Dhulkiinniibaa sidaa inagu dhismanaya. Maxaa Boorami iyo Nageynaya Gabile iyo wax mayna kaale? Waa maya. Dhul biyuhu sidaa durdurku u socdo oo mudhaha aad sidaa ugu tirtid markaaba bul odhanaya weeyaan dhulkeenu. Innaku aan isku camirno, innaku maarata dhulkeenna aan u xagaa baxno. Waxa weeye lacagta investmentka. Nin la odhan jiray Louis Farrakhan, Nation of Islam America buu xukumaa ninkaas. Ninka Talyaanigu wuxuu bizzada ka iibsadaa maqaaxiyihiisa Talyaanigu galaa. Ninka kale ee Carabka ah maqaaxiyaha iyo dukaanada iyo supermarketadoodu wax ka iibsadaa. Ninka Turkiga sidoo kale. Ininku blank Americano kolba meelunbaad iska gashaan buu yiri. Marka waxaa la rabaa Ciisuhu si ay wax u noqdaan, ilma adeerayaal, waxaa loo baahan yahay inay Ciisuhu ay dhulkooda ay camirtaan. Ilaan waxa weeyaan investmentku, ma ogtahay, waxa weeyaan wuxuu ku yimaadaa qofku isagaa qofkiisa naas nuujiya, isagaa dukaankiisa dukaan Ciise ah iyo dukaan Gadabuursiya hadday isgarab yaalin, dukaankaaga Ciisaad wax laga iibsadaa, dhulkaagaa wax moogtay la maalgeliya. Maqaaxida aad ka cunaysid ta ninka tolka ayaa la galaya. Guri haddaad nin ka iibinaysid, nin shisheeyaa lagama iibiya, ninka Ciisaa laga iibiya. Dhul haddaad iibinaysid, ninka Ciise ka iibi, waayo dhulku waa waxa dhulka lagu yeelanayo. Ninku waa inuu noqdo wadani, ninku waa inuu qabiili noqdo wey. Taasaa wax lagu noqdaa, ilma adeeryaal. Marka dhulkeenna u xagaabaxa, Itoobiya u xagaabaxa, Dirdhaba u xagaabaxa, Kaahabooci iyo maaragtay Garbaciisi iyo maaragtay iisheeg iyo maaragtay dhulka Ciisaha, Hadhagaali iyo Hadhagaali waxaa lagu leeyahay webiyaal baa hoosta maray. Ninka beer ka samaysta liintii macaanayd, cambihii, muuskii, wax kastaa ka baxaya lagu leeyahay. Sidaa markaad ugu dhifatay 1 mitir adoona qorin biyaha soo boodaya lagu leeyahay. Uma baahna xitaa.
Ku dartaa adeer, adoo iga raali, aan kaa dhex gale. Waa inay Ciise wastaada iyo Ciisaha maad aragtay farsamo yaqaan ah inay ka shaqeeyaan, nobody else. Waa ina sida Somaliland loo noqdo racist.
Aad iyo aad.
Ciise waa iska daacad walaahi, nobody else inaana la shaqo geyn. Ciise to Ciise, Ciise to Ciise. Waa inay Ciise uun dhulku yeesho insha Allah, hadday shaqo tahay, hadday maaliyad tahay, hadday investment tahay.
Fariidad.
Diasporaga waa inaan dhulka iibsano, maasha Allah. Edo Xeer iminka naga dhaadhacday shalay bay noo sheegaysay qol ay tiri guryaha la bixinayaa, waa inaan dhisano insha Allah, dhulkeena investment gelino, maad aragtay, burjeeyo lagu qaato. Qof walba oo cilmi leh oo diasporaga jooga, anduu joogo, whatever, meel kastay joogaan Ciise weyne, waa inaan dhulkeena dhaqaale gelino, investment gelino, laga shaqaysiiyo. Ciise to Ciise un baan rabnaa anagu, nobody else, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaas weeyaan. Waka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Waxa weeye Ciise wuu hurde ahayd, Ciise wuu jiife ahayd, Ciise qabyaaladiista ma ahayn, Ciise nin xun ma ahayn, laakiin Ciise wuxuu dareemay, wuxuu arkay in uu cadow badan leeyahay. Marka alxamdulilah, buugga xeerka Ciisuhu wuuna iftiimi, wuxuu noo iftiimiyey cadowgeennii. Dad badan buu soo wada saaray, halkaanu taagannahay ayuuna tusay, ilma adeerayaal. Marka waxa weeyaan wax fiican weeyaan, war la helaa tala la helaa. Waanu ogaanay, waanu aragnay halkay wax marayaan iyo siday wax yihiin ayaanu aragnay yaa. Marka ilma adeerayaal, buugga xeerka Ciisaha waabanu ducaynaa. Thanks to the buugga xeerka Ciisaha aanu leenahay, waayo waan iska xafladayn lahayn, waabaan iska socon lahayn. Dhulkeennana waxaa nagu socday iminka odaygii Daarayaal wuxuu yidhi baa layidhi, Gadabuursiyow, waxay ahayd meeshan 40 sano inaad ku qabsataan baan doonayay. Gobolkan waxaan usoo gooyey si aad moogtay Seelac iyo dhulkan aad uga soo baxdaan ood iskugu degaamaysaan, laakiin waad ka hor dhacdeen. Doqomaad tihiin, dad wax la tarama tiidino, waad iska qayliyaysaan. Ciisihii baad nagu soo jeediseen, Ciisihii baad nagu kiciseen, aan doonayna dhulka inaan ka boobno. Marka waxa weeyaan waxay ahayd waxani waa kaarto, laakiin daacad ma hungoodo ayaa hore loo yidhi. Daacadi ma hungoodo. Waxa weeye wixii iyo tashigii, war ninka waa loo tashado, maaragtay, ha loo tashadee. Sow Ilaahay ma joogo meesha? Haa, haddaa Ilaahay buu leeyahay. Nin loo tashaday daacad ma hungoodo weeyaanoo mar kaste qofka daacadda ayaa guulaysta. Marka Ciise wuu guulaystay. Waxa weeyaan dhulkiisii oo loo tashaday oo gobollo been ah loo samaystay oo magaaladiisii Lugeeye intuu la gooyey lagu daray gobolka Awdal ee Boorama la iska raaciyey. Waxaasoo dhan imanka Ciise inuu ka hadlo wey oo la yidhahdo annaku dhulkan sidii uu ahaa saaxiib ma naqaano, Selalna ma naqaano. Dhulkani gobolka Awdal wuxuu ahaa district Saylac iyo district Baki, labadaa gobol, gobolna Gadabursigaa lahaa, gobolna Ciisaa lahaa. Annagu gobolkaygii ayaan gacanta si buuxda u rabna, taasi unba annakana marta waynahayn. Annagu gobol state baana saaxiibo, waayo nimanka ku caanamaalay ee wax ku noqday ee meeshan wax ku noqday waa nimanka.
Dhiigaygu Ciisuu qoraa, nobody else, mogta.
Amba inaad Ciise Ciise dhalay baa la inaad Habadayda xataa garab fadhida maanta, habadayda ku garab fadhida.
Marka Ciise Ciise dhalaanahay, Ciisaa kasoo jeeda Seylaca laysku leynayo, Lughayada laysku leynayaa nahay. Dhulkayga inaan bartaan rabaa in adeer. Marka waxba ma aqaani ba, dadkayga waan dhegedhegeeyaa, waan dhegeystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciise ha midoomaan leeyahay, ha jiro, ha joogo, cadowgayguna cagta hoostiisa. Haddaan inagu daacad noqono oon midowno oon istaageerno oon isku hiilino oon isku damqano, maad aragtay, cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Ilaahayna talada in la saarto weeyaan insha Allah. Marka Lugahayaa rabaa inaan guri ka iibsado. Anu naag mamaasano bafor labaanahay moogti. Aabbahay hooyaday waa Ciise, Ciise dhalay laba mamaasantu mamaasanis. Marka dhulkayga lagu la sheeganaya baa dhiigu iga dhaqaaqay moogti.
Buursigii kalena way iska daawanayeen oo lasoo dhex marayay. Marka inaad hadalkan soo gebagabeeyo, nimankan Isaaqniyow, anigu dee inay qaldan yihiin dee 100%. Anigu dee waan dee ummadda Ilaahay bay u jeedaa. Xitaa gaaladu xitaa nimankan ma afgaranayso. Muddo qolada Yuhuuddun bay malaas yar afgaranayaan, inta kale way is afgaran waayeen. Gaalada caadiga ah waxay ku yidhaahdeen, annagu waxaan Somalilandta la idhaahdo dowlad uma aqoonsanin bay ku yidhaahdeen, laakiin kii Yahuudigii waan aqoonsan dhuu ku yidhi mafahat. Markaa nimankan inta xun baa taageerta, iyaga laftirkoogu dad wanaagsan maaha. Aniga Gadabursigu Suldaan Caliyow taladeenna hadduu qaadan lahaa, talada dhalinyartu ma
Propaganda badan aad ku furaysay Garacbuurow. Naagta la leeyahay dhabta abtigeed bay ku fadhitay, dhabta annagaa wasna. Meel kale walba hoobel abtigu rool buu leeyahay, habaryartu rool bay leedahay, awowgu rool buu leeyahay, adeerkuna rool buu leeyahay, dad rool, nin walba makaankiisa. Kulli shay fi makaan bay Carabtu tiraahdaa. Haa, wax walba makaan buu leeyahay, makaankiisaana la dhigaya, dhagax walba makaankiisa la dhigaya. Haa, naagahan maad aragtay xabad xabadan la leeyahay Ciisaa dhalay, haa, urweynaa dhalay, maxay kalaa dhalada lahayow. Haa, waad ka baxday.
Xanuun oo maad aragtay ee Sharmaarke iyo kooxdan oo maxay ahayd dhulkan Ciisaha u socda, guban baa la ogaa inuu dhul Ciise yahay. Naagtaa yarar leediin abtibaan u nahay Ciisow, waxay la dareen noqotay tolkeed. Haa, marka inay saa un ku joogtay ahayd, ma ahayn in maad aragtay ay maxay ahayd ay tiraahdo aniga Sharmaarke unbay wax naga dhexeeyaan. Wax iyada Sharmaarke ka dhexeynaya maxay tahay? Ay marka faraha kala dheer yaad ku dhex noqoteen dadkan abtiga loo yahayo. Abtibaa laguu yahay, waa inaad aamintaa inuu aabbahaa ka soo jeedo reerka daqsiga badan ee dhalxanta daqsigu talma uu ka yaabay, daqsigii baa dhalxanta ka cunaya. Reerka daqsiga badan yaad ku abtirsataa. Bakiya Booramaad leedahay, Jabuuti adigu malihid, hidiya dhaqan aad leedahay oo kuu gaara samayso, kaaga ku boodbood, dharkaaga xidho. Dharkan reer baa iskale, reerka yara soo oonska hablaha cibaad aragtay jikuuleyda soo oonskale yaa iskale.